Projectigan oo dhowaan soo bixi rabo innaba caadi ma aha. Waa blockchain aad u dhaqsiya badan oo sidoo kalena rabo in oo goobta dhan uu qabsado, khaasatan ecosystemtiga oo Ethereum. Projectigan waxa waaye waa Ethereum oo protein cabay. Wuxuu waaye transactionkiisa TPS kiisa wuxuu qaadaa ilaa iyo 100,000 oo transaction ah oo halkii ilbiriqsi. Waa maxay marka projectigan? Projectigan waxaa la yihahdaa MegaETH. Sidoo kale waxaa waaye, sida ay isku sheegeen, the first real time blockchain. Isla waqtigaas waqti xaadirkaas live ah ayuu ku tusinaa. Projectigan wuxuu qaadi karaa ilaa iyo 100,000 oo transactionka ah iyo in ka badan. Kaasna theoretical ahaan waaye, practical ahaan waa arkeenaa inta pressure markaasiti uu qaadi doono. Sidoo kalena 10+ gigas per second waaye. Sub block timeskan waxa waaye ilaa iyo 10 millisecond waaye. Settled on Ethereum, waxay adeegsanayaan bahalka oo Ethereum ay waxa waaye layer 2 waaye, maha layer 1. Waxay adeegsanayaan settlement waxaa lagu sameynaa marka blockchainka oo Ethereum. Haddaa soo degna, waxaan aragnaa transactionka ay qaadayaan. Sidoo kale halkaan waxa waaye waa white paper code ay ku qeexayaan project wuxuu yahay iyo waxay kusoo kordhinayaan iyo sida u shaqeynayaan iyo technology ay adeegsanayaan. Sidoo kale halkan waxaan aragnaa waxay isbarbardhigayaan traditional oo blockchainada iyo sidoo kalena blockchain code oo MegaETH. Traditional waxa sidaaneed ay u dhacaan, waxa waaye saana loo qaadaa, boxigana la gelinaa, transaction yar ayay qaadayaan. Kuwan inta waxaan aragnaa MegaETH waxa waaye transaction oo badan ayay qaadayaan. Marka taasna waxay ka dhigaysaa blockchain oo aad u dhaqsiya badan. Sidoo kale waxaa jirto already projectyaal oo lagu dul dhisayo blockchainkaniti MegaETH. Sidoo kale waxaa dhowaan ayuu soo bixi doonaa. Projectyaal already ay ku dul dhisan yihiin way jirtaa. Projectyaashaas waxa waaye waxaa ka mid ah projectkaniti oo la yiraahdo kuwan waaye marka ecosystemtiga. Waxaa kamid ah Avona, kamid ah Kava, kamid ah Euphoria, Hope, Limonada. Waxaana dhan marka waxa waaye waa projectyaal, laakiin weli dhammaantood live ma wada aha. Inta live ah waxa waaye aad ay u yar tahay. Sidoo kale website-kood haddaa gashid, ma arkaysid wax oo shaqeynayo. Dhammaantood waxa coming soon ama watch listiga in aad ku biirtid waaye. Sidoo kale walletka ku darsan kartaa MetaMask, OKX, Trust Wallet, kulli wuu support garayaa. Kuwa liveka haddaa fiirin, waxaan aragnaa in ilaa hadda oo afartaneet ilaa iyo internet oo live ay yihiin, laakiin waxa kama shaqeynayaan. Haddaa fiirno, waa wax aad u yar. Sidoo kale waxa waaye website-kood haddaa tagno, saas uma shaqeynayaan. Sida tusaalaan camal haddaa tagno Nectar AI, midkan waxaa midka oo AI ah waaye. Character waxaa sid ayaa sameysanaysaa, story ayaa sameynaya, waxaa sameynaya waxa waaye AI-ga ayuu focuska uu saaraa. Midka kale waxa waaye midkan asina waxa waaye still live ma aha. Kan waxa waaye sida oo website-ka oo noo sheegayo WCM midkanit waaye. Waxyaaba financiga, spotka, perpetualka, lendingka, waxyaabaha city iyo saddex market oo kala duwan ayuu ku saabsan yahay. Kan waxa waaye Hashbin. Hashbin wuxuu sameynaa marka ownershipka ama lahaanshada. Waxa waaye waxaa sameyn kartaa lahaanshadaada blockchainka ayaa ku record gareyn kartaa shayga ina adiga aad leedahay. Taasna waxa waaye ownershipka. Sidoo kale waxaa jirno midkaniti asin waxa unlimited AI launchpad oo ah meel launchpad si loo sameeyo 100% platform fees to buy back Rain weekly, in coinka Rain loo gato feega laga sameynayo. Projectyaal badanaa meeshaan imaaneyso. Kadib waxa waaye waa coin ayaa lagu iibsanaa. Sidoo kale waxay rabaan inay sameeyaan fair launch oo ah launch oo dadka dhan ay ka wada qeyb qaadan karaan, iyadoosan oo fair laga dhigaa 100% oo dad qaarkood wax la siinaynin ama price kala duwan la siinaynin. Waa fair launch. Sidoo kale waxaa jirto project kale oo cajiib ah. Projectkan waxaa lagu dul dhisayaa MegaETH weli, laakiin live maaha. Project waxaa la yihahdaa Euphoria. Midkan waaye website-kood markaa tagno waxa waaye join whitelist ruuna leeyahay. Whitelist inaad ku biirtid waaye. Project weli live maaha, laakiin muuqaalo ayaa ka arkay oo notusnay sida ay u shaqeynayaan projectkan. Hadda xog yar idinka siiyo xogo sida Polymarket camal waaye projectii. Khamaar wax fiican maha, laakiin waxyaabaha lagu dul dhisay ayaa cajiib ah. Siduu u shaqeeya marka projectigan haddaa fiirno, muuqaalka aan daarno, sida suuq khamaar waaye waxaas khamaarka markaad, laakiin projectii sida uu sameeyeen ayaa cajiib ah. Fast waaye, saadaalin waaye. Marka tusaalaan camal kan waxaa priceka oo Ethereum haddii oo kor uu aado, adiga meesha aad taawatid, dhowr jibaar lacagtaada ayaa helaysaa. Sida tusaalaan camal Hadda price kuu socdaa, qofkan korkaasid ayuu lacag dhigtay. Lacagtiis marka waxay noqotay saddex jibaar. $10 u dhigtay, $33 ayay u noqotay. Marka waxa waaye khamaar waaye, ma fiicna, laakiin sida u shaqeynooyin ayaa cajiib ah. Sidoo kalena fast waaye, waxyaaba badan ayaa lagu dul dhisayo. Yani blockchainka ayaa ka hadlaya, kan inuu khamaar ayaa ogahay, laakiin waxyaaba lagu dul dhisayo cajiib waaye. So projectyaasha Euphoria ayaa kamid ah midkaniti, asigana waxawaaye weli ma soo bixin. Cajiib waaye waxyaabaha lagu dul dhisayo. Sidoo kale projectyaal badan waxawaaye way karkarinooyeen. Marka waxaa dhici karta coinkaniti, projectkan in oo blockchainkanit uu noqdo mid adoption fiican uu helo. Wuxuu inspire uu ka helay Vitalik Buterin oo ah asaasaha oo Ethereum-ka. Marka ilaa hadda muusan soo bixin token. Sanadka 2005 waxay dhaheen dabayaaqda sanadkan December. Sidoo kale waxaa muuqaal ayaa ka sameeyey oo ah presale ayay sameynayeen MegaETH oo ah layer 2. Hadda waxa waaye already wuu dhammaaday presalekooda. Waxaa dhiman in lasoo launch gareeyo. Waxay u badan tahay bishaanita January ama February in lasoo launch gareyn doono. Marka coinkanit haduu soo galo projectganiti, mainnetkood live u noqdo, coinkood ay soo launch gareeyaan, waxaa laga yaabaa in dhaqaaq fiican uu sameeyo. Marka arrintan runtii waa arrin cajiib ah. Dad badan waxa ay sugayeen projectgan iyo waxqabadkiisi. Already waxaan aragnaa projectyaal badan in lagu dul dhisayo. Sidoo kalena waxaa maalgashi ku sameeyey, lacag dul dhigay Vitalik Buterin oo ah asaasaha oo Ethereum. Sidoo kalena teamkiisi waa team oo faraha oo ka wada xiran, waxyaaba badan ay ku dul dhisooyiin. Marka blockchainkan blockchain cajiib ah, waa layer 2. Hadda midka ugu badan oo Ethereum layer 2 ah waxa waaye Base, ilaa 2000 oo TPS ayuu sameeyaa. Kan waxaa 100,000 ayuu sameeyaa. Marka imagine, waxa waaye farqi weyn ayaa u dhexeeya, laakiin kan theoretical ahaan waaye, practical waa arkeenaa inta pressure uu qaadi karo. Hadduu run noqdo, ilaa iyo practical wax badan ay sameyn karaan, adoption ayuu heli karaa blockchainkan. Marka arrintan rabo inaan la wadaago, xilliga uu soo baxay insha Allah waa nila wadaagi doonaa, laakiin ilaa hadda lama soo shaacinin. Waxaa la rajeynaa bishaneti ama bisha dambe inay soo launch gareeyaan. Maybe waxaa laga yaabaa xaaladda suuqa inay sugayeen, markuu suuqa uu soo kabsado kadib in ay soo launch gareynayaan. Marka projectiga Porto X haddaa fiirno, waxaa ku xiran dad gaaraya 202,000 oo qofood ah. Projectayaasha hadda ugu xiisaha badan ay ku dul dhiseen waxa waaye midkan hadda Euphoria idin sheegayo. Asiga hadda ugu macquulsan ecosystemkiisa markii loo fiiriyo qaabka uu shaqeynayo. Blockchainka layer 2ga MegaETH ayuu ugu shaqeynaa. Sidoo kale fast waay. Marka waxyaaba saa camal aad sameynaysid, waxaa laga rabaa dhaqsiyaa badan inuu ku dhaco. Marka blockchain aad u dhaqsi badan waaye, apps badanna waa lagu dul dhisoyaa. Hadduu soo baxo insha Allah anigaa nila wadaagi doono. Sidoo kalena waa idin soo sheegaa xilliga lasoo launch gareynayo, laakiin ilaa hadda wax update ah maysan soo dhigin oo ku saabsan taariikhda. Sidoo kalena adoptionka iyo karkariska badan wuu socdaa. Marka insha Allah linkiis hoose ayaan soo dhigaa muuqaalkaniti haddaa xiiseynaysa ama xog badan aad rabtid inaad ka ogaatid. Sidoo kalena xilliga lasoo launch gareynayna ama hadday soo shaaciyaan, asigana waa inila wadaagi doonaa. Marka blockchain cajiib ah waaye, lacag badanna way aruuriyeen. Marka waxaa laga yaabaa maybe dhaqaaq fiican in ay samey karaan. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.